Ra-iisul wasaaraha Sweden Stefan Löfven ayaa ka badbaaday shil gaadhi oo uu ku galay inta u dhaxaysa magaalooyinka Uppsala iyo Stockholm xilli ay jirtay cimilo qabow badani. Ra-iisul wasaare Stefan Löfven ayaa gaadhiga uu saarnaa uu gebi ahaanba jidka ka baxay kadib markii gaadhi xamuula oo isla jidkaasi E4 ku safrayay ay isku dhaceen silbasho barafka badan ee da-ay uu sababay awgeed. Ma jiro dhaawac soo gaadhay ra-iisul wasaaraha iyo intii kale ee shilkan gashayba, waxaana ra-iisul wasaare Stefan Löfven maruu warbaahinta la hadlayay shilkani kadib xilli uu ku sugnaa magaalada Uppsala oo uu sheegay in xilligii ay shilkani gelayeen uu gaadhigoodu ku socday xawaare aada u hooseeya, balse waxa uu uga digay bulshada Sweden xilligani oo qaybo badan oo dalka ka mid ah ay baraf badani uu ka da-ayo in gaadiidka si taxadar ah ay u wadaan. Geesta kalena dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey qaybaha waqooyi ee dalkan Sweden waxaa si weyn uga da-ayay baraf xoogan, kaasi oo qiyaas ahaan deegaamada qaar cabirka heerkulka hoos uga maray 42 digrii darajada eber ee ay ku barafoobaan biyuhu. Waxaanuu noqonayaa barafkii ugu darnaa ilamaa iyo sanadkii 1985kii oo ka da-a dalkan Sweden, waxaana dib u dhacyo badan uu ku keenay duulimaadyadii diyaaradaha iyo tareenada, iyadoo sidoo kalena ay jireen shilal gaadiid oo badan. Waa Maxamed Cawad Maxamed, Saab TV, Stockholm, Sweden.